Laakiin su-aashaad weydiinaya, ilmaada reyaal reer Somaliland, miyaana idinla muuqan jamhuuriyaddii barakaysnayd 23kii dale Carabta, marka saddex afar laga reebo, marwaxadii ka dhammaato ilaa Sacuudiga bahashii Israa'iil isu dhiibay, ugu dambaystii kii lahaayeen lacag iyo dhaqaalu noo hayaa Sacuudiga doraa isu dhiibay oo la shiraya oo kala shiraya amniga Israa'iil. Bariga Afrikana bay idinla tahay labadii dale ee aamusay ee inaga aamusan oo kobanka ka bixiyey ictiraafkeenii, iminka in sida marawxad lagu wareegayo laleeyahay iyagaa la hogaaminayo, waa hogaanka, waa muruudkeygii. Ila maanta labadii nina meesha jooga waxay muruudkeygu waxa weeye ninka laa Abi. Markaa ma idinla tahayba naata meeshii soo gashaba in maadeeraya jamhuuriyaddu waxay noqotay naata? Arrinkaa laftiisa dhinacaama ka egtay, bal ku socda.
Ku socda anigu 2 saacadoodna waxaan taagnaa hoosta marka hore.
Haa, ku socdo.
Horta waan salaamay dhammaantiin. Nimayo muddo badanna waan idin dhegaysanayay, meelo badan baa la taataabtay. Niyow, horta dhibaatada ugu weyn ee imka jirtaa waa tan galbeedka. Niyow, galbeedka markaynu qeexno, dagaalka galbeedka markaynu qeexno, hadday noqoto dhaqaale mise hadday noqoto qori. Niyo, qori hadday noqoto waa sensitive. Ethiopiana wuu saameynaya, Somaliland wuu saameynaya, Jabuutina wuu saameynaya, saddexdiinaba. Iminka dagaalkii banka qiyaame de waa meel cidlaa, waddadaa yar baa xidhantay, intaa yare Boosaaso iyo koonfur inaga ma jirta, laakiin meesha saddexda Somaliland iyo Jabuuti bay ku xidhan yihiin. Ee marketka waa Ethiopia. Labadeena dalba iyo Ethiopia oo hadda dagaastii iyo meeshii soo amoodin kelinkii shanaad nimka dhaqaalihii Ethiopia wuxuu noqonayaa meesha ugu xooga weyn oo oilkii iyo gaas uga soo baxday. Saddexdaba danu maaha horta in dagaal ka dhaco. Hadduu ka dhacana mid inaga qura dhibaato inoo keenaya maaha, waa mid nalala qabayo oo saddexdaba saameynaya. Arrinka galbeedka hadday noqoto, horta meesha muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan, anigu aan fikriyan iyo caqliyan qabaa in dagaal dhaqaale oo isolationa Somaliland la geliyo. Laakiin ninka xabad ku degdega ee ku horeeya isagana way gaadhi oo de meel walbay ka bilaabmi, kilika shanaad bay ka bilaabmi, Jabuuti baa la isla jiro, la isla geli, ilaa Cafartii baa halan ka soo bacan, dee dhulkan waa isla baaba'aya ayaanu qabaa ninka qori doontaa. Arrintan kale galbeedka mid bayna caawisay. Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowga koowaad ee Somaliland, no matter what reerkaas ku haysteen ee Ciise. Ciise meelu doonaba ha joogo, Somaliland inay dal noqoto oo la ictiraafo ma ogola, waayo wuxuu aaminay haddii la ictiraafo inay bakteeyaan. Taana kama dhaadhicin kartid. Anigu oday weyn baanoo source badanaya, dad baan la xidhiidha, taana kama dhaadhicin karaysid reerka Ciise. Okay, haddaba Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu tijaabiyey inuu Ciise iyo Samaro walaaleeyo. Taasina waxay noqotay waxaan suurtagal ahayn, waa la kala tegey. Halkaa innaga horta faa'iido yar bay noogu jirtaa kala taggaasi iyo kala qaybsanaanta Guban State iyo Awdal State iyo waxa la wado. Inkastoo Samaro shalta hadleen inaan midna kuma jiro, Ciise doraad qaar baa hadlayo, annagoo Gubanba kuma jiro.
Laakiin inaan idinkoo siyaasa weligiin hadalladiini eeg hadda dee siyaasadda korkaa laga qaataa, hoosta lagama galo. Ifahan cadow jabiyow.
Haynaadeen.
Eeg, adigu tilmaa hadalkaaga wado, laakiin tilmaamo lama bixiyo.
Haynaadeen, wixii baa si kastaad u sharaxdo, wixii baa wixii soo gelay inaadeen.
Lama bixin karaan inaadeer, waa inay reer dhibaatadayna haysataa ah oo reer waxaan hayn lama dhaafo.
Ha, wixii imika waxaa isla iska dhowr baa isla caabusnaa wallahi.
U kaadi inaadeen. Eeg, imika anigu hadda waan aamusnaa, iska dhaafaan sida dadkaa kusoo jeedin, laakiin dhowr jeeroo hore anigu dad fara badanna waan ku arkay meesha adiga danta kuugu jirto ama aad u aragto danta, haddaad afka ku ballaariso dee waa laga shaqaynaya. Laakiin adiga waxaasaa dani noogu jirtaa waa inaad fahantaa.
Okay, okay, waa maxaa dhahdaa? Guban State ma odhan karo, Awdal State ma odhan karo, maxaa dhahdaa? Boorama
Guban iyo Awdal mid dani ku jirto Somaliland ugu jirtaan ma jirto, dadkaasna dantoodu waxay ku jirtaa Somaliland.
Iikaadi caabiyow, anaa tilmaamaye. Eeg, eeg inaad Arrinta galbeedka waxaad odhan kartaa howlaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Gurgurta soo maleegayaan ee ay ugu yeedhayaan haddii bidke ama Awdal State ha ugu yeedheen ama Guban State ha ugu yeedheen.
Haynaadeen.
Eeg hadda, waxba kama suuro gelayaan haddii bidke anigu Eeg hadda, anigu reerka Ciise laftigiisa.
Qaadanaya.
Markaa ma baqdin baa waxaan haaye? Markaa ma baqdin baa wadaan markaa sheekadu?
Inaa xamaryow, heedhe, eeg, annaga baqdi nagama aha. Annagu meeg ma qaadanayno, reerana gaarana ma maagayno, ma colaadinayno. Dadka afkiina colaad ku gasbataan, reer Sheekh Isxaaqow, joojiya dadkana afkiina ku ballaadhinaysaan. War ummad badan oo Ciise ah oo Ismaaciil Cumar Gelle in Ilaahay subxaana watacaala ka hor qaado diyaar u abaa jirta oo hadday doonto kaala shaqaynaysaa aase siyaasi ahaan in Ismaaciil Cumar Geelle ka horbayro. Marka aad Ciise aad taargadgarayso, kuwaasaa kaa hor imanaya, adigana dani kuuguma jirto. Marka waxa weeye, war siyaasadaada dadka waa lala kala hadhaa. Shalay madaxdeennu markay lahaayeen
Maxay ugu mudaharaadi waayeen marka? Maxay ugu mudaharaadi waayeen marka?
Inaar isug, taas waa shooqooda. Eg, ma awoodaan. Midda kale, shalay markii madaxdeennu lahaayeen
Barika maasha Allah, isku Xamarow, horta Jabuuti ma taqaanaa inta la eg tahay meeshu iyo meeshu siday tahay?
Inaadeer Inaadeer anigu
Cimiladeeda horta ma taqaanaa?
Magaca.
May, horta Xamarow, horta ma taqaanaa Jabuutina?
Dee waan aqaanaa inaadeer Jabuuti hadday yar tahay.
Dee inaad Jabuuti u kaad inaadeer Jabuuti qofku haddaanu meel ku tiirsanayn oo dowladdu ka hor timaado maalin ma noolaan karo. Waa injir bacad loo dhigay. Markaad leedahay may mudaharaadaan, waxaad doonaysaa sida injirta bacadka la taago.
Maya, horta inaadeer
Midda kale, ikaadi Caabiyow, kelmad kalena waan ku darayaa second. Shalay madaxdeennu markay lahaayeen Puntland dhibaato kuma qabno, Jubbalandna dhibaato kuma qabno, ujeeddadu maxay ahayd? Haddana waxaa laga yaabaa
In la kala reebo reerkaa la doonayay, dee reerkaa la kala reebayay.
Eeg hadda, inaad cadowgaaga waa la kala hambaystaa. Eeg, wallaahi bilaahi tallaahi, yacnihii waxaad tihiin ma taqaanaan inaad sida lagugu samaynayo qaybi oo xukun shalay.
Hadee maba horta maya, dhibaatada aniga iyo adigu isku haysanaa
Xamarow, anaa wataa dhamaystirka.
Inaad eeg, shalay Soomaali waxay lahayd Isaaq bay kala qaybinaysa. Haddadan baraha bulshada waa laynagu kala qaybiyaa. Adigu inaad Soomaali kala qaybso maxaa kuu diidaya? Aad Soomaali halkaad dhinac ka wada. War niyow, dadkani waa maxay? Niyow, dadkan saan
Maya, horta boontka eeg, maasha Allah, horta midaan kuu qiraa, boontka waa naga saxsantihiin. Horta logically siyaasad markaad ciyaarayso, eeg, inaga siyaasad qori kuma jiro. Siyaasad qori maalinteedana sugaynaa inoo timaado, laakiin dadka inaan kala saaro markaad naga saxsantaan waa qaatay. Horta nin baan nagala raac wixii baanad geenin. Horta sheekadii baan wada way kaluuntay. Marka eeg, Soomaali oo dhan horta waxay isku raacsan tahay, waxaa ogaataa Soomaalida waxay isku raacsan tahay meesha Somaliland.
Fahmin, Muddo dheer baa qurbaa joogteen in adeero waxa noqoteen in dhaqan celin baa u baahan tahay. Soomaaliga baa iloodeen moogta ku socda.
Hayeyna qaadanaya maanta waa qaadanaya waxaad tirahdaan be.
Cadow jabiyow.
Marka hore hadal tuuro, mid daba tuuri maaye, waa qaatay.
Cadow jabiyow, dhegeyso, waxa iskaga dhow labada reerooda meesha wada degan oo wada heshiiyo ninkaas soo kaxaysto. Labada waxaa iskaga dhow Isaaq iyo Samaroon heshiis noqda iyo Isaaq iyo Ciise heshiis noqda, iskaga dhow labadaas.
Ha, isug isug, falaaqayo. War haddaan imi, saaxiibayaal, soo wada dhawaada qolka ribostiga, inoo sheergareeya shaashada, inoo garaaca. Iminkan waxaan kuuri qofkii doonaya, dad badan baa gisiga ku jira oo tegay oo aan arkay. Soo wada dhawaada saaxiibayaal, haddaan idin soo wada jeestay. Ku soco, dhammaysa cadow jabiyow. Shaashadana saaxiibayaal inoo taataabta.
Inaad in maadeer horta innaga dagaal qori cid wax nagagama qaadi karto. Galbeedka weliba ayaa qabaan, galbeed iyo bari toban cid wax nagagama qaadi karto maanta sii hore manihin. Laakiin arrintan meeshan ay Ismaaciil Cumar Geelle iyo kilinka shanaad iyo Xasan Xumow uu iibinayo waa isolation dhaqaale. Anigu waxaan qabaa inaan dagaal qori saddexda Etoobiya ka yeeli mayso, xagga waxa ka furma dagaal iyadoo dhinaca kaga furaya. Jabuuti haddii dagaal ka dhaco, halka xabaddaa kaad ridaa waxay ku dhacaysaa magaalada dhexdeeda, law yacadaad ka ridaa. Ogow, marka innaga maxaa inagu dhibaato ay samayn karaan? Inay sawir dagaal dhaqaale isolation sameeyaan. Dagaalka dhaqaalena Soomaali oo dhan baa wada, Boosaasaa wada, waxa wada dekadii laga dhisay Garaacad may ahayd, Muqdishaa wada, Kismaayaa wada, cid walbay wadaa. Reer banqiyaamaa wada oo aaminsan dhaqaalaha halkaan haddii laga xidho beri hore ku dagaalameen way bakteeyaan. Waa waxay wada aaminsan yihiin. Ilaah habse dadka nooleeye mooga, irsiqa Ilaah baa qoraa. Halkan Jabuuti dad shacabka reer Jabuuti dad badan baa jiro ninka nacib, waa runteeda, maasha Allah, waa run. Qaar baa inagu taageersan in ninka la bedelo, laakiin iyana maxaanay kula ogolayn inaad dal noqoto? Kuma ogola, taa way ka sameeyey. Okay, haddaba dhibaatada waxa weeyaan haddii dagaal qori ka dhaco galbeed waa very sensitive. Saddexda dalba dhaqaalahooda waa saameynaya, innaga waana saameynaysaa Etoobiya iyo Jabuuti. Marka taasi wax loo jiga maaha. Okay, maqlinta ugu weyn anigu aan qabay waxa weeyaan Dadkan labadan qabiil galbeed, labadan reerood galbeedka degaa iska ka raaco Ismaaciil Cumar Geelle iyo cid waliba u hesho markaa jaanis oo xoog nagu noqdana ma dhici karto. Taasna meel baa lagu soo xidhay oo ka biqina mana soo ma dhan dhowaa. Markaa taa lafteedu riskigii meesha yaraysay. Laakiin anigu nimadihiis dhigta oo nabad baa jirtee dee halowda waxaa leeyahay anigu war cadow baa lagu yahay, waxaa cadow lagugu yahay. Meeshan study baa lagu sameeyey Somaliland. Somaliland halkay ka baktii leedahay? Dekadda iyo cashuurta. Okay, dekadda iyo cashuurta yaa soo gaadhi karaa? Who's the one who can reach there? Dal awood leh, maraakiib haysta, dooyo diyaarada haysta baa ku soo gaadhi karaa. Wax meelaha ka dhacdhaca banka qiyaame muxuu ku yeelay? Waa ka halkaa ku xidhane. Wax meelaha ka dhacdhaca ama magaalo jilibkaygu leeyahay ka dhaca oo isxariifisaa ma soo gaari karto, wuxuuna ma yeeli karto. Waa laga yaabaa dhaqaalihii Etoobiya tegay hadduu dagaal ka dhaco inuu yaraado. Jabuuti haddii imka halkan dagaal ka rido low yacdo, alaabta ka soo baxday ee cashuurta ka heshaa way badan tahay, ma yara ee galbeed ka soo gashaa iyadaa waayeysaa. Innagii dhaqaale xumaa nagu dhacaya. Marka dhaqaalihina waa mid saddexdii dalba ay kula qabaan. Khatartii ugu weyneydna way kaa darantay in labadii reerse kaa raacaan. Marka innaga anigu waxaan u arkaa tuurtuur jabhadeyn. Dee jabhadeyn weligeed bay jirtay inaad Etoobiya dhexdeeda hadda ka jirta oo dala meel kastay ka jirtaa, jidgooyo yar iyo dayda yar iyo tuura cararna wax dal lagu qabsado maaha, dal xoreeyo dal baabiya maaha. Innaga haddaba teena aanu soo noqono nimo, inagu teena meel Ilaahay lagu sugo oo wax ayay inoo maraysaa. Cid maanta inagu xoog weyn oo Soomaali sheegata oo dhaqaale ahaan iyo dad ahaan iyo maxay ahayd iyo military ahaanba ma jirto. Ilaahay bayna mideeyey maanta. Wuxuu Ilaahayna siiyey waxaanu ku midowno ilaashano, aynu 30 lix iyo shan iyo lixdan qarniso raadinaynay ayaa Ilaahayna siiyey maanta. Waa ilaashanaynaa, inaga burbur mayso. Cadow kasta waa kula dagaalamayna, meel kasta waa la gelaynaa. Marka innaga midnimadeenniiba maxay keenaysaa? Sidii hore baqdintii hore inaan dal ahaan u qabinin. Okay, tan adduunyada iminka Carabtii Etoobiya dhaqaale ma hayso ku dagaalanto.
Hadda su-aalaan ku weydiiyo, cadow jabiyo. Dunida suxulduub bay ku jirtaa, nin waliba waxbuu urursanayaa. Jamhuuriyaddii barakaysnayd ma iskala bixisay cirka dhulka haddaa la ka dhigo hawla ma iskala bixisay dee mise way iska fadhidaa si islaan shaarishaaraya bay bari way tuuraysaa weli?
War baan ahay national security, securityga dalkaaga xuduud iyo xulula February March si waa xidhan tahay, cid soo mari karta iyo cid dambe oo aad ka warwartaayay jirin. Intaynu seexanno oo Cigaal xidhato, Cigaal inoo doono Carabta ku dambena wax kalena xidhano ayaad seexanaysaa.
Abew, markaad wax maagayso maxaa dumarka ugu salaysaa ee haddii bidka islaamaha shaarshaariga islaan masayrta iyo
In adeer habluhu igu dira maalin kasta waa
Yaay. Horta meeya dumarka soo qabsada dumarow, caabi iska celiya, waxaasoo kale waa dagaal dagaal.
Way qurux. Way qurux badan.
Hadalkaan dhamayste, hadalkaan dhamayste, dhegeyso tan dhaqaalaha.
Way qurux badan yihiin Dumarku waxaa lagu samaysaa lagu soo qaadaa.
Waraa deganaan masbaad deganaan masaa ku saameynaa. Dhegeyso caabow, tan dhaqaalaha Etoobiya.
Asalaamu calaykum. Waana wada salaamay.
Etoobiya dhaqaale ma hayso ay ku dagaalan. War iminka Maraykan ma garanay Maraykan soo si wax xariifinay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Insaan waa ku salaamay sheekh, adiguna soo dhawow sheekhii TikToka. In adeer rayaan eeg imka Maraykanku soo Iiraan ma bacbaclahayn. Hadda adduunka dhan baa qaylinaya, ma dagaalami karo, dhaqaale ma jiro. Etoobiya dhaqaale ay ku dagaalanta ma hayso. Jabuuti dhaqaale ay ku dagaalanta ma hayso oo ku bixiso. Iyadii baa waxay ka leedahay Etoobiya dekadihii China u dhisay ma garanay. Paymentkii baa Etoobiya bahayn tahay, paymentkii baa loo haystaa. Marka meeshan
Reedhe, qolooyinkiina Somaliland meel kastaba furan baad iskaga furaysaan. Iminka waxaad ka soo dhigtay Etoobiya inay cadow inoo tahay oo inala dagaalamayso, Jabuuti inay cadow tahay inoola dagaalamayso, Soomaaliya inay cadow tahay. Waxaa jira marmar marka hawl xoogi kugu socoto il baa la dabaayo cadowgaaga wax kasta uu samey qaar baa layska dabaa, isha loo dabaa. Laakiin haddii aad meel kasta iminka Etoobiya taabatay
Waar hay garan nuglow, dhegeyso garan nuglow inaad
Oo kilika shara halkii laga soo duulay soo maa.
Sug sug sug, ii kaadmay garan nuglow inaad qolkan Soomaad rag inta badan dumar ka hadlay horta maarag inta badan marwooyinkaa ka hadla qolkan. Anigu waxaan ogaaday reer Somaliland ragga jooga maanta iyo dumarka jooga in kartida iyo hadalka iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha waan iska maagaayo. Marka Somaliland maagaya baan ku idhahdaa si islaan shaarishaariya iyo islaan carbalo meelaha bari tuuraysa wax ku idhaahda inay dumarka ku jiraan baan ogaaday.
Raggii macal aniga.
Waar udaa ha hadee meel waxaan ku barinayay garan
Ha, macal aniga igu daro, waa wada dawdar bay u badan yahay ayay ragga u bateen sanadkan. Markaa ku soo cadow jabiyo, soo dhamayso.
Waan soo dhamaynaya, wax ku soo dhamaynaya. Eeg, anigu Etoobiya kama hadlay federaalka. Etoobiya federaalka ballan bayn lahaysnaa, way tegaynaa madaxweynaha dalkeenu waa ka wada hadlaynaa. Laakiin kelinka shanaad in adeer waa meesha neel kaga soo duuladii. Anigu Etoobiya kama hadlay dhan. Etoobiyadii baa qiiqaysa, maxaa Etoobiya jirta? Kelinka shanaad waa halka laga soo macmalo arrinta galbeedka iyo arrintii banqiyaame. Waa beysiga dhan ee Somaliland loogu shiro. Taa nina kama qarsoona.
Su-aasheeda kusoo noqo, ma diyaar ma leeyahay?
Diyaar sibana warar ka bixin adigu taa waa ka
Se indhahaad ka mirig mirig siinaysaa.
War waa lagu anagaa ku ogaa ka bixin. TikTok lagama sheegay, maasha Allah baa tii wax badan qarsadeen. Intaan ka bartay, maasha Allah, intaasaa jirtay.
Okay, waay dadka soo dhamaysata.
Markaan maa anigu waa ka baxay, Laakiin waa soo dhamaystay.
Shiikha.
Laakiin waxaan leeyahay dagaalka galbeed dagaal meel walba qabsan
War shiikha.
Cabo, mid baan mid baan ku darayaa horta meeshaasi maanta laga furayey korontada.
noqonaya.
Falaaqeeyo sugda, shiikhaan siinaynaa inaan shiikha TikToker reer Somaliland baan siinaynaa shiikha.
Ay, waa hal daqiiqo.
Oge Shiikha.
Halkaa korontada maanta laga furayey.
Shiikha karaamadiisa ninkaartiisa nagu dhacaysa haddaa markaas.
Waryaa.
Ku soco, ku soco, ku soco, falaaqeeyo dhamayso.
Maya, halka xaruntaasi insaana wuu garanaya ee shaca la dhahdaa waa xuduudda saddexda wadan bay u dhowdahay. Halkaasi looma ogola inuu dagaal ka dhaco. Etoobiya korontadaasi waxa u wadaa marmar gobolada galbeedka inay halkaa Somaliland kasoo siisay u rabtaa ay ka ganacsato. Saldhigaasi kharashka intaa leeg waxaa loo geliyey in lagu ganacsado. Talabaad, wadada halbowlaha Dir Dhaba marta, xuduudaasi wax badan uma jirto, wax 100 kilomitr ka yar ba u jirtaa, laguma dagaalami karo halkaasi. Waa ina dadka ogaadaan, waa sensitive weeyaan. Maaha bankii qiyaame cidlada joogay maahe, wixii doona ka imanayeen maaha. Insaana wuu garanayaa, uu ku biirin doonaa wuxuu ka warhayo dhulkaas.
Sheikh, ku soco, waa ku salaamayaa, soo dhawow. Dadka nabiga lagu saliyo, ilaahayna laga yaabo.
اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد.
War insaanow insaanow Insaanow, haddaa wax kale lagu bixin shiikha lagu bixin shiikha qaado inaad Shiikha qaado.
Ha ukaadi dee inaad waan ducaynayna. Ha, dadka dad kale u duce, dalka dadka iyo dad kale u ducee, haddaa la ka dhigo wadankeena ilaahu barwa ha soo xadka ku soco marka.
يا ولد. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Insaanow, insaanow, wax ka wanaagsan aanu ku bixin lahayn ma jira. Shiikha qaada inaanu hanagu diidin, ilaah baa ku dhaariy.
Ayo waan qaatay. Baaraka Allah fiikum. Horta Ilaahay garabkiina ha galo gebigiinaba, Ilaahna xaafido. Anuu laakiin aragti duwan baan ka hadlayaa, falanqeeya in yar. Ani maalintii walaal fariinteedana waxa weeyaan waxaan u dhiibanayaa, maasha Allah. Hadhow haddaan kari waayo inaan ruumkaaga yimaado oon ka hadli waayo, fariintaa ii dhaaf. Dowladdaan rabaa inaan baraarujiyo ee ka hadlo maaragtay dhinacan Ciisaha. Waataan lahaa mar maaragtay ugaaska Ciisaha loo yeedho. Arrintu imika way ka duwanta. Waa tan ugaaska Ciisaha iyo maaragtay Xasan Sheekh iyo dee odaygii kale ay wada joogeen. Caisha horta dagaalka waxa weeyaan saa tiri falanqeeye, Caishica dagaal looma baahno, lama keenayo, waa runta. Hase ahaatee dowladda Etoobiya ogaan bay waxaan u sii deynaysaa. Abiy horta politikiisa waxa weeyaan qabiilku markuu islaayo inta badan wuu ka aamusaa.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay abo. Aad baan ku salaamay.
Inta Inta badan wuu ka aamusaa.
Sidoo kale inaad soo dhow.
Markay isjafaan qabiiladu ayuu dhinacuu maaragtay isleeyahay hadhow vote baad ka helaysaa ayuu raacaya. Mathalan oo kale haddaan xabad idhaa, Dirdhaba wuxuu yidhi Oromaa lahayd. Markuu rabo Oromo iyo Soomaali inuu isku diro oo isagu maaragtay vote-ka Oromada markuu arkay inuu maaragtay ka silbanaysay oo maaragtay gacantiisa ka baxayeen Oromadu, ayuu yidhi Dirdhabay Oromada lahayd. Imika 100% waa dee oo hero buu noqday haddana. So he is using this tactic, tactican uu isticmaalaa. Shaca ma imanayo, laakiin waxa weeyaan dowladdeenu waa inay si adag meesha iska ilaalisaa dhinacan maaragtay Ethiopia ayaa laga soo qulqulaya. No more Djibouti, Djibouti lagama soo galayo. Djibouti budgetkay bixinaysaa ama technologiga iyo maaragtay hubka iyo maaragtay ciidan iyo maaragtay inay civil soo raaciso, kuwa tababaraa dadka inay soo raaciso, laakiin abadan inay Djibouti toos ku soo weerarto, because waxa weeyaan invasionka ku dhaca Djibouti, Maraykan iyo waxaasaa meesha jooga, ma doonayaan. European Unionka jooga, ma doonayaan in Djibouti maaragtay wax ku dhacaan. Marka Djibouti inay daandaansatana ma doonayaan, laakiin indirectly bay Djibouti Somaliland daandaansanaysaa ama maskax la'aantiisa ayaa dee maxaa la yidhaha Maxay doontay? Wuxuu doontaa maaragtay geedo, maxay geelo, maxay daaq daaq daaq. Markaad maxay daaqdid baa lagu yaabi doonaa. Marka Jabuuti haddii direct Somaliland isku doonato, waa halisteeda weeyaan. Waa sidaad tiraadeen, intiina badan aad ka hadasheen weeyaan. Hase ahaatee, maxay samayn kartaa? Waxay samayn kartaa nimanka halkan ka soo qulqulayo ayay powerka siinaysaa. Maanta haddii Ismaaciil Cumar Geelle iyo maaragtay ugaasku wada joogeen, silently ugaaskuna uu ku raacsan yahay guban stateka la leeyahay. Officially may, laakiin silently actionkiisu wuxuu tusayaa guban state inuu kasoo maaragtay kasoo horjeedino, maaragtay guban state iyo waxaa la leeyahay inuu taageersan yahay ayaa noo muuqataa. Markuu Xasan Sheekh, ilaan Xasan Sheekh isku shaqo maaha, nafar Ciisaa Soomaaliya degan ma jiro. Nafar Ciisaa, waan ku celinayaa, nafar Ciisaa deegaan Soomaaliya kule ma jiro. Marka waxaa isku keenaya Xasan Sheekh iyo ugaaska Ciisaha waxa weeyaan waa wixii caddaa ee la lahaa maalimahan oo dhan laga hadlayay, guban state, shaydaan state, maxay state la leeyahay, halkan aanu kasoo galaynaadii weeyaan. Marka Abiyna wuu og yahay ina yaroo maaragtay imika hurdo ka toosay maaha, ina yaroo sheeko sheeko loo sheegayo maaha, waxan waa la og yahay. So anu waxaan odhan lahaa ha lasii diyaar garoobo. Markaan mar baan idiin soo gala ahayd, maxay qof baa hadlayo lahaa gacanna hubka lagu haysto, gacanna haa, gacanna aqoonsiga lagu raadiyo, wax kale maaha. Nabadgelyada gudaheenna gacanna lagu qabto, gacan adagna ha lagu qabto hubka, ha la ilaashado galitaanka iyo bixitaanka, because that's the only way ay kasoo gali karaan market, kaga soo qulquli karaan. Anuu hadalkaasaan odhanaya walaal, maasha Allah. Hadhow haddaan iman karayona waan ka celin, haddii kalena dee walaashay aduu ii tabi biidni Illahi alkariim. Somaliland Ilaahay ha xaafido, Ilaahay baa garabkeenna, Ilaahay baa nala jira, because Ilaahay dhulumka ma jecla.
Aamiin. War de aamiin soo qora.
Rabbi dhulumka ma jecla.
Waa reer qadaadweyn bay daawatay talo.
Wallahi Ilaahay dhulumka ma jecla. Walaal eeg, annagu Soomaaliyana wax baan u qabanay. Soomaaliyada Soomaaliya la leeyahay, Xasan Sheekhan maanta cadow nagu ah, refugee buu ku ahaa Somaliland dhexdeeda, Hargeysuu refugee ku ahaa. Xasan Sheekh maanta rabo inuu sidaa nagu soo ordo, refugee buu ahaa.
Haa, waddanka Ilaaha barakeeyo, aamiin soo wada qora.
Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allahana xaafido midnimadeenna. Ilaahay ilaahay midnimada hana siiyo. Horta innaguna aan ka shaqeyno, maaha inaan isjijiidano nidhaahno niyo maqsin maqsin baan marmar sidaan u wareegayo aan u galaa, qaar caytamaya oo qaaqre oo matagaya, qaar matagaya. Habeenba qaar buu shaydaanku haystaa, habeenba shaydaanku qaar buu haystaa. Ilaahay shaydaanka hanaga baabi'iyo, Ilaahay shaydaanka hanaga qabto.
Halkan igu soo mareen Galab haddeer markaan furay qolkabay halkan igu soo maray iyagoo baasmaaraa jawaabtii oo baasmaaraa wada cirka maraysa oo kule Dhandheeraan leeyo, dhandheeraan leeyo, hor dhulkaan dhugta kala baqaadaahaya yaa.
Haa. Ilaaha naga qabto iyagiyo khuraafaadkooda, balaayooyinkaas Ilaaha naga qabto. Ilaahay ciidankeenana sixirka iyo balaayada lagu wado Ilaahay ha ka jebiyo. Ilaahay cadowgeenna isagoon soo dhaqaaqin marka loo cabeeyoba mid jabo Ilaahay ha ka dhigo. Marka hubka la cabaystoba, ciidankeennu hubka cabaystoba, kuwa kale ka soo horjeeda Ilaahay ha jabiyo, iyagoon u dhaqaaqinba Ilaahay ha jabiyo. Ilaahay ha isku diro kuwaas. Ciddiina soo doonata Ilaahay habaan mansuur ha ka dhigo. Wallahi Somaliland cidna ma doonato, ma daandaansato. Frankly speaking, anuu Somalilander ahaan baan ahay, uma hadlayo xaqiiqatan.
Ma inagu Inagu ummadaha dariska aanu nahay iyo geeska Afrika iyo ummadaha Islaamkaba waxaanu jecelnahay inay nabadgelyo ku noolaadaan iyo barwaaqo.
Nabadgelyo Somaliland ka shaqaysaa. Somaliland Itoobiyana nabadgelyo u doonaysaa.
Haa, inay ku noolaadaan. Marka dalka iyaga Wixii dhibaato ku ah Ilahaa waxaan ku yidhi xagga kale u rogo hadduu doono.
Jabuuti nabadgelyo u doonaysaa. Aamin. May, hadduu doono ha ka daa, ha u rogo dheh. Hadduu doono lama yidhaha.
Aad iyo aad.
Markaad duceynaysaan insha Allah lama yidhaha. Waxaa la yidhaha Ilaah waxaas iyo waxaasaan ku weydiistay isii baa la yidhaha. Haddaad doonaysid isii lama yidhaha. Haddaad doonaysid haddaad tiraa Rabbi kuma siinayo moogta. Marka rasuulku wuxuu yidhi markaad Ilaahay weydiisanaysaan waxaasi si dhaba u weydiista. Marka cadowga Somaliland Ilaahay habaa'an mansuura ha ka dhigo, ayan yakun, cidduu doono ha noqdo, waddankuu doono ha noqdo, Ilaahay dakan daka ha ka dhigo. Wayna dhibene Ilaahay ha dhibo. Wayna soo doonteen adoo nabad leh ayay ku leeyihin mayone nabadaada ma doonayna, waan ku baabi'inaynaa. Ilaahay iyaga ha baabi'iyo. Wixii laakiin nabadda rabaa Ilaahay ha ka dhex saaro, nabadda ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Degmoy soo dhawow. Awal heestii degmo lagu qaadi jiray maxay ahayd?
Salaamu calaykum.
Degmo horta heestii maxay ahayd degmo?
Horta ani mar kasta wuxuu igu yaraa degmo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
It's degan first of all. Sheekhaa laga aamusiye walaalayaal.
Ya nio
Sheekha iga aamusiye.
De waa run wallahi. Deganay wallahi waxaa kugu Waxa had iyo jeer waxa kugu khaldaa degma moogta, markaa saa u yar waxa ku halmaamaa degmo.
Ha.
Soo dhawow inaad raalli ka ahaw.
Degmo waa eedaday, waa caadi. Mee, waa caadi, waa eedaday degmo.
Maasha Allah, maasha Allah. Anaga waxaan ku khaldaa bisinka baraamarka Ilaahay, labada afartaa qof waan isku waan isku halmaamaa.
Way Maasha Allah, bisku isku cod eegeen amba waa isku yara khadaa, laakiin magaca Carabiga ayaa you can tell different. Maxay talo, waa mahadsan tahay. Waan dhowahay. Anigu de maxay talo maanta wax aan falanqeeyaba ma arkay, saddex oday oo sawir isla galeen baan arkaya.
May adigu May, adigu arrimahaaga anigu waan garanayaa, arrimihii horumarka iyo dadku waxay qabsan lahaayeen. Iminka qarankii wuu tallaabsaday, haddii noqoto waxbarashada, haddii noqoto horumarka developmentka. Cabaar qudradii yare noo saar cabaar.
Maya, de wax badanoo wallaahi la qaban karaa jira, laakiin anu maanta waxaan inii sheegayaa foosto yaroo reer Somaliland lagu soo riixay. Waxaan doonayaa maadaama aad hawlo culus ku jirtiin ood wax badan aad falanqeynaysiin, yacni laydinma ogolaanayo inaad ka hadashiin warkaas. Marka waxaan doonayaa inaad ogaatiin marka laydinla soo galo sheekadaas si aad iskaga xidhiin oo distraction laydinka dhigin. Shalay tole waxaa la sii daayay Faaduma inaad miidgal, waxaa la sii daayay Jeffrey Epstein fayladiisii Maraykanka shalay tole. I don't know inaad ogtihiin in kale. Laba warqadoodoo Somaliland soo hadal qaaday baa ku jirta. Labadii bay la cararayaan reerkii jaarkeena kasoo guurnay. Marka waxaan doonayaa inaad ogaatiin ood macnihii markaad meelaha
Maxay laba maxaa labada warqadood lagu soo hadal qaaday markaa?
Labada warqadood waxaa lagu soo hadal qaaday, basically waxay ahaayeen laba email oo ay isku dirayeen Jeffrey iyo qof kale. Mid gabadh bay ahayd, midna gabadh kale mise wiil kale wahaa, oo ay ka hadlayaan inay qof email isagoo u diro ka hadlayay inuu warshad biyaha, maxay tale, purify garayso biyaha, bottle water ka iibisa, inuu qofkaasi doonayo inuu ka furto Berbera oo maxay tale oo u fududaynaysa oo lacag badan ka samayn karo siduu ugu gudbin lahaa Sacuudiga iyo meelahan Carabta oo direct link lale Berbera. Hadda business un bay ahayd, wax kale may ahayn. And that's one email. Taka emailka kale Somaliland mention garaynaysana waxay ahayd email kaloo ay ka hadlayeen, ay lahaayeen inay furaan meelahan maaragtay Hollywoodka oo kale moviyada lagu matalo, inay meel ka furtaan Somaliland, laakiin ay ogaadeen dalku inuu yacni de technologygiis iyo aqoonta iyo dadka meesha jooga hard work iyo wax kastaba ay ku fiican yihiin, oona dadkuna muslim yihiin, ay u aqoonsadeen inay dad muslim yihiin oo laga ilaalinayo wixii fusuqaada inaana lagu sameynin, laakiin ay u soo bandhigaan inay ka dhigi karaan.
Markaa Kuwee furanaya? Kuwa furanaya waa kuwee markaa?
May furanayn, way ka hadlayeenun, mayba gaarinba ninka Jeffrey Epstein la yidhaahdo.
Okay, Waraaqahan yaa ka hadlayay markaa, adigoo kusii socda?
Waraaqahan waxa ka hadlayay Maraykankaa sii daayay. Waxay ahayd waraaqihii koodhka loogu jiray in lasoo bandhigo Jeffrey Epstein emailadiisii oo warqadihiisii oo dhan. Markii lasoo daayay labadaa warqadood oo keliya kala soo baxeen reer koonfurti.
Kaasi somaha Odaygii baktiyey soomaha
Odaygii dhintee, sax, odaygii dhintay dembiyada badan lagu haystay.
ee loola jeeday Taraabna wuxuu ka hayaa lalahaa dumar isagoo barida qaqabanayo waxbuu ka haya.
Wax sax Ciyaal baa lagu haystay iyo waxyaabo kaloo badan de. Marka anu waxaan ii sheegayaa uun haddii idin markaas, sorry, call baa soo gala. Anu waxaan ii sheegaya hadday idinla soo galaan sheekooyinka Jeffrey Epstein iyo Somaliland, wax alla wax ka jira ma jirto. Caabi waan kuusoo diri doonaa labada email ay la carcararayaan. Waxay ka dhigayaan basically oo dalkii reer Somaliland baa laga furay meel caruurta lagu kala iibsado, black market, adigu magac xumo, siyaasad jeedin, buuq, waxaasay nila soo galaan. Marka maadaama aad idinkuna ka hadlaysiin siyaasad weyn oo culus oo ballaaran iyo sheekooyin kale, ma lacalla haddii laydinla soo galo iska ogaada inaan nii sheegun baan doonaya ood shutdown ka dhigtiin.
Ma aad baad u mahadsan tahay dhaga culus baaba ku
Adna
Jazaaka Allah khayr. In yar su'aal baan weydiin.
badan Ha.
Ha, adigana waan kuu soo diraya.
Dhagabayskaadi Dhaga culustaaba ku badan reer Somaliland iskala booda waxay doontee, waaba ku mahadsan tahay arrintaa. Weydii insaanow.
Ha, waxaan weydiinayaa horta magacan waa maxay SPSSS? Waxaan ku yidhi walaal, arrintaa ka waran dhinacan galbeedka iyo hawsheeda, maxaad u malaynaysaa in Jabuuti naga invade garaynaya aad u malayn mise waxa u eg tahay in Ethiopia laga soo galayo?
Dhinaca Jabuuti lagama soo geli karo because borderkeedu waa la ilaaliyaa, xuduud weeyaan caadi oo Jabuuti iyo Somaliland bay ilaaliso. Dhinaca ilaalaha iyo securitygu ku yaryahay waxa weeyaan de dhinaca Ethiopia, dhinaca laga soo geli karo mar kastana laga soo galo, easy access ku ah dalka oo threat ku ahna waa dhinacaasi. Talabaad, like you said, Ismaaciil Cumar Geele.
Salaamu calaykum dhammaantiinba.
Calaykum asalaam, inta soo dhawo. Ismaaciil Cumar Geele direct war kuma soo qaaday Somaliland from aqalkiisa. Maanta saddexdii oday isla socday sawir bay isku dulgaleen. Saddexduba mid kastaba isagoo danihiisa u socda, mid kastaba daruufaha badbedela saddexda. Ka Ismaaciilna reerkii Ciisihii buu doonaya inuu weyngareeyo hardkooda, waxbuu sheekuu halkaa ka wataa. Kii kalena muxuu doonayaa inuu electionkiisa uu ku biirsado dalkii Jigjiga baa laynoo aqoonsaday dadada. Odaygii kale Xasanna waa completely waa desperate person isagu, yacni leveragena ma haysto, wax kal wax dee yani uu geyn garayn karo ma jiro oo aan ahayn sawir. Intaasunbuu isaguna u socday. So yani waa wax la ilaaliyo, laakiin wax laga walwal anuu ma arkay wax laga walwalo. So waa sawir
Aad baad mahadsantahay.
Thank you very much.
bay isla gelayaan.
Halkaa ka qaad.
Degmo, soo dhawow, salaam waa tan.
Degma siiya, degma, no, no, degma siiya, degma siiya, inaan Xamariyow naga daayo.
Degmo, waa tan xaajiyadii aan kugu khaldi jiray.
Siyaasadda Bahalaha mar hore aanu idiin sheegno, aanu anagu aragnay waxa meesha ku jira waa Degma, bal soo dhawow.
Waaye, bal degmo ka digsiiya bal.
Degma waa khabiir weyn oo siyaasiyada oo meelo badan wax ka soo akrida oo wax badan la socota. Bal degmay, ayaamaha waad naga maqnayd, bal maxaa cusub? Saddexdii oday ee maanta halkaa midba mid garhka kula jiray ee xitaa magacyadoodii qaar garan waayeen ee ka kale wuxuu ugu yeedhayo, bal maxaa halkaa aad ka aragtaa? Soo dhawow, aadna waan kuu salaamay.
Wallahi hadda dadka iga horreeya inaad siistaan weeyaan, saan dadka oo dhan gabadhan lan hormarinaya maxay tahay? Waxaan horta waan wada salaamay dhammaantiinba.
De adigu safiirkii hore Somaliland ee qaaradda America weeyaan.
Horta horta waxa weeyaan aayadarrada ummaddan haysata ayay ka mid tahay. Waxa weeyaan ummad dhulkeedii la haysto ayaa inan yaroo Amxaar, inan yaroo Oromo ah uu kolba odayaal ishaasaqay ku dul ciyaaraya. Itoobiya problem baa haysta. Problem ay iyagu xallin kari waayeen baa haysta. Horta anu ninkan Abi ma ammaanayo. Iga raalli ahaada, caawa codka waa layga haystaaye. Abi siyaasaddii Itoobiya maantaan idiin sheegayaa wuu ku fashilmay. Wuxuu ku fashilmay baan kuu sheegayaa: Oromadii Kirishtanka ahayd iyo Amxaaradii way iskaashadeen. Tigraygii iyo kuwii kale Eritrea iyaguna way wada socdaan. Halkaa hadduu iska hagaajin waayo Itoobiya gacan bay waxay ka heli karaan Egypt gacan bay ka heli karaan. Qoladii kale ee fadalada ahayd ee RSF-kii Suudaan gacan bay ka heli karaan. Isagu waxaanu Jabuuti iyo siyaasadan Soomaaliya fashilantay kaga dulmeeraysanaya ee meel yaroo loo kalo uu furanayo uu kolba qof uga yeedhaya, idinku waad garan kartaan. He doesn't need inuu Jabuuti u yeedho. He doesn't need inuu Soomaaliya oo iyadu teedii u dawqdayna u yeedho. Laakiin game buu ka leeyahay. Masaroo ay oo imka Maraykankii uu u libinlaabay lacagtii subsidigu siinay, wuu u libinlaabay Maraykankii wuu siiyey. Because Yuhuuddu ka laaluushaya, wuxuu leeyahay danaha Yuhuudda ka dhac. Ceeshkiina waan kuu jabiyey. Gaaskii aad budaacaddii aad ceeshka ku karsanaysay waan kuu jabiyey. Markaa Masar way macaashtay. Hadduu Maraykanku surplus uga dhigay wixii uu siinayay, uu yidhi Yuhuudda wixeeda ka daba juuqin, saliidiina waa laguu jabiyey, gaaskiina. Masar way macaashtay. Biyihii Itoobiyana uu ku yidhi markay abaartu dhacdo, hey, biyaha kama xidhan kartid. Masar iyada guul bay ka joogtaa halkaasi. Itoobiya maxay ka joogtaa markaa? Guushay ka joogtaa Maraykanku maxay tahay? Donald Trump faruu ka xidhay Itoobiya, wuxuu ku yidhi, "You know why? Shiina calooshaad ku wadataa, anu lacag kuma siinay, daafacna kuma siinay," buu ku yidhi. Laakiin problemka wadankaaga gudihiisa ka karsamaya waa inaad miiska wada hadalka waa inaan kaa helaa, buu ku yidhi Donald Trump. You have to solve your own issue, buu ku yidhi. Markaa Masar wuu ku garaacay. Markaa waxay ka doonaysaa xal inay Masar tusto inay ka adag tahay Jabuuti iyo Itoobiyaba inay gacanta ku hayso, which is good for us. Innaka waa inoo guul inuu labadii karbaashba uu gacanta ku haysto. Sawirku ku galay waxay u tahay dee maxay ahayd waxyeelo Masar.
Laakiin innaka waxbaynamu yeelin, iyagu ka dhigay digadu ka dhigay meel yaro xunoo loo kalo wadankiisa oo ka furayo ayuu de intan kale kusoo casuumaday. Was not a big deal for us, laakiin isagay big deal bay u tahay. Innaga maxaa dhibaatay Somaliland noogu jira? Nothing. Maxay ka wada hadleen? Wax inaka waxina yeelay ka wada hadleen absolutely ma jiro. Waa inaga dadka ii jooga bay sheegeen. Meesha waa la isku sawiray, waa la qosqoslay, hadal yaroo xunooyadii diila ah buu ku yidhi oo iyaga oo lid ku ah, laakiin dadku waxay buunbuuninayaan waxba kama jiraan. Laakiin Soomaali marka la eego, kuwa kilirka shanaada waxyeelay ku tahay.
Degmo muxuu ka waday odaygii caloosha weynaadaanu hogaaminayaanu kugu wada daba faylaynaa.
Waxaa la Hogaaminaya because he's a desperate measure weeyaan. Markuu qofku desperate measure yahay, waad ka garanaysaa, he's a waan isdhiibay weeyaan. Anything you can do for me is in your hand weeyaan. Adaan isku kaa dhiibay abiyow, hay qarxinin, gacantaada igu hay, waxaad igu shidaysa iga yaree, waxaad doonta iga yeel weeyaan. Saad adaan isku kaa dhiibay, saa doonta iga yeel weeyaan. Maanta hadalkiisu waxa weeyaan waan iskeenay, badkaan iskeenay. Wuxuu arkaya inaanu xal kale uu haysto iyo meel kaloo ku ciiro aanu lahayn, saasuu ugu dheeldheelayaa. Waayo cishadii uu visitka Abi ku tegay Jabuuti, markuu ka soo baxay Jabuuti, waxay doonta naga yeeli maysa buu yidhi. Kolle annaka haddii dekada naga xidhan mayso, kolle naga kiraysanna odhan mayso, waxay doonta naga yeeli mayso. Laba af buu ku khudbadeeyey, af Xabashi iyo af Oromo labadaba uu ku khudbadeeyey, baarlamankiisana wuu geeyey. Annakay tala noo taallaa buu yidhi, waa inaanu ka noqonnaa buu yidhi mulkiilayaasha badda cas dadka ku loolamaya, waa inaanu ka noqonnaa ee wax laga weydiiyo. Labada afba uu ku saaray, inaad dhegaysateen mooyaane. Ujeedadiisu maxay tahay? Dee annaka Ismaaciil nooga talin maayo buu yidhi, annakoo lacagtayadii gelinay dad kale ka noqon maayaan buu yidhi, markaa oo jooni maayo waa Masar oo kale. Markaa inaan kan yari ciil ku raagay buu ka hadlayaa, laakiin ma yaqaana majarihii Itoobiya lagu maamulaya ma hayo. Inaad dagaala ee wadankiisii ka hoolcaya intay timid baa aayar la laayay dadkiisii oo diyaarada lagu rusheeyo oo ay ka rushaysay Suudaan, isagoo damaanshaad kale meel kale ku jira. Marka Itoobiya dhibaato gudaheegaaba ku taala. Maraykankiina saasuu ugu cadhoonaya, waxaagii hagaajisa buu ku yidhi, meel kale haw mashxaradina. Xasan Sheekh baa ii soo hadhay, waa last chance, caaridkiisii buu ku jiraa. Ismaaciil baa soo hadhay. Haddaanu wuxuu wado aanu wax iska bedelin, oonu dadkiisa safe garayn, oonu maamulkiisa wax ka bedelin, he's not gonna last that long Somaliland. Laakiin Ciro salaam maanta dheer baan siiyey, maadaama casuumadii uu decline gareeyay oonu halkaa kasoo jeedsan, because hadduu kasoo jeedsan lahaa was a disaster baynu noqon lahayn, nin gacanta lagu hayo uu ekaan lahayd. Laakiin maanta adduunkii waxaynu tusnay inaynaan part of ka ahayn waxyaabaha gacanta sida eyga loogu ridayo bileedhka cuntada.
Lagu casumay laakiin
Ha waa la soo casuumaday, he decline, excuse buu ka sheegtay, wuxuu yidhi busy baanu nahay.
Good.
Ah, haddii kale wuxuu noqon lahaa aygaa loo yeedhayo lafaha la siinay noqon lahaa. Laakiin maanta anaku dad xoraanu nahay oo aan cidi waxu higaadin karin, Abi gacanta ku haynin baanu nahay. Dadka uu kolba u siinayo lafaha siinayo ma nihin de anaku ayadaa uu rabaysanayo ee ka tala qaadanaysa. Kolla Soomaali baanu xoraynayna, kolla dad baanu waxu sheegaynaa le, haddana aygaasi u yeedhyeedhanayo. Marka intaasaan idiin hayaa. Warkeena war waa soo dhaafay, cid wax inaga qaadaysaa ma jirta Ilaahay mooyaane. Laakiin dadkeena waa in isku tashanaa. Brobagandadan laydiin sheegay, ninkan la leeyahay waxbaa laga dhex helay, ninkan Nsd Jefferson, ninku wuxuu ahaa CIA u shaqeeya qolada koofiye yarta, magacooga ma doonayaan sheegeen, oo loo soo oo financial buu ahaa ninkan, economist buu ahaa. Waxaana loo soo diray in monopoly uu dadka black market ku haysta, ninba ninku ka lacag badan yahay, ninba ninku ka siyaasiyin yahay, lacag baa lagu guray. Hadduu siyaasi Maraykana yahay, hadduu dhaqaalayahan yahay Maraykana, inuu house club u sameeyo oo membership la bixiyo oo halkaa naagaha loogu geeyo oo ninba wuxuu jecel yahay dhaylado, dhayla dubato ma maqli jiray oran jir rag la oran jiray waa dhayla dubato, halkaa hablaha yarar loogu geeyo. Kanaan u shaqeeye aan shirkadan aan u shaqeeyo mid kamid a xaggaas u tegi jiray.
Shaqaalaha dadkii doonaya waa lasoo casuumay.
Oo Muqdisho way ka jirtaaye, Muqdisho xalanay ka jirtaaye.
Hay, kuwaasi waa local class weeyaane. Kuwan waxa weeye waa milyaneer, Hollywoodka taga, shirkadaha waaweyn baa taga. Xataa shaqaalaha iyaga qofkii doonaya waa lasoo casuumadeeya, aylanaa la tagaa. Marka tagto horta marka horese waa lagu soo casuumadeynayaa oo dad shaqaalahaba qofkii doonaya kaadh baa la siiyaa, tigidhkaa laga bixiyaa. Haddii lagaa helo hadhow toole invitation gaaraa laguu soo diraya, saaxiibbaa laguu sameynaya. Qofkii aan Ilaahay ka yaabayn xuduudku ka tallaabaya moogti. Halkaa waxaa lagu discuss gareeyaa anything is possible. Adduunka maabkeeda la keenaa, wadan kastaba wixii yaallaa laga sheekeeya, wadankaasi muxuu leeyahay, muxuu hodan ku yahay, yaa access u leh, yaa tegi kara, yaa dhulka hoostiisa maxaa yaala, yaa lagala sheekaystaa.
Markaa degmoy Meesha degmoy, maadaama meesha dhul Soomaaliyeed oo Muslim leeyahay ay tahay, noocaana laga furayo kilaabka u eg, miyaanay weerar ku ahayn dadkii diinta u ololeyn jira maya?
Wadankee sheegaysaa?
Meeshan dee laga furayo dalxiiska, miyaan ahayn meeshaad leedahay noocaasaa imanaya?
Ma waa Hollywoodka, waa Hollywoodka.
Eeg waxa weeye, eeg waxan waa, eeg waa prediction, wax la sameynaya, wax maaha dhici kara, is possible ma noqon karto.
Maraykanka.
Laakiin waxa weeye waxa la yidhaha discussion weeye, wax la saadaalinayo weeye, laakiin wax ma aha iminka inta lasoo socdo possible oo laga samayn karo mooye. Wax la samayn waa fiction. Fictionka soo ma taqaanid? Waa adiga aniga wax ka sheekaysan karnaa. Aynu Jabuuti wax aynkaasa kala ka samaysano ama aynu wadankeeni ka samaysano, waxaas Arabsiyan waxaa ka hirgelinaynaa, laakiin ma suurtoobi kartaa weeyaan. Sidaynu ku dhisi karnaa isma weydiinayna, laakiin waa waxaynu ka waa saadaal aynu ka samayn karno, waa waxaynu mateli karno, waa movie aynu mateli karno, laakiin wax dhici kara maaha de. Dadkuna da way iska riyoon karaa de, dadka riyada maanu diidi karnaa? Imsaal aad ku riyootay adigoo janno firdowso dhex jiifa ama adigoo qaarad kale oo aan jirin adduunka aad dhex seexato.
Anigaaba marmar marka Somaliland laga hadlo gurigayga dhexdiisa anoo jooga taajir iska noqda.
Yaa.
Marka Somaliland marmarka qaarkood laga hadlo nafaqo fara badan, anoo guriga dhexdiisa joogaa taajir iska noqdaabe.
Haa, imsaad wax ku riyootay adigoo warshado dhan samaystay. Marka riyada cid baa kuu diidi karta? Nimankan way ka sheekaysteen. Anuu beri xataa meel isugu tagay island space Spain ku taalo, waan ka qayb galay berigaasi oo laga sheekeynaya waxyaabaha qaarkood. Aan ku odhan jiray dadkani may waalayin mise horta waa isla caadiba maaha. Aan ka qayb galon kasoo nacay maan ku yidha dadkayagiina laba dhagax bay isku keeni lahayn, qolooyinkana horta waxaan ka sheekeynaya horta waa maxay? Mise Ilaahay waxanuunbuu u qaadaa baan ku idho. Dee waa dad Ilaahay xor ka dhigay, wax sho waxanuunbaaba Ilaahay u hirgeliya ay saadaashanayaan. Wax weeyaan waa riyooyinkan aynu soo urursano unan dee bangiyadoodiina wuu amaahinayaa una unbay dhaqan geliyaan, ma ogtay dadkani? Marka inakuna yaa
Hada waa feker, waa fekero la isku dardaray, waa feker la isku dardaray oo dabeetana leeyahay waxaan ka shaqayno.
Wallahi beri Beri aan island ku yaalay Spain tegay oo shirkadu qaar badan u dirtay tageen. Habeenkii marka kasoo noqday meeshii madaxa ay xanuun, waxaan ku yidhi ummaddan waxay hore ku martay waa fikirkan unbay ka dhabeeyaan, ay ururinayaan, waxay samaynayaan. Meeshaasi badda agteeda la tegaya, waa island badda ku dhex yaala, guddeedii baa la gelayaa, gujis baa ku qaadaya, waba dhulka hoosti badda ku dhex yaala. Saasuu leedahay un meeshan goormuu Ilaahay kugu dumin doono mabaad gelaysaa wax xaliiqad kale yaad gelaysaa. Marka saasay ku hirgeliyeen dadkan. Ilaahay baana dee wax adduunka Ilaahay ugu talagalay inay ku nimcaystaan, ma ogti? Marka waxan waa ku talagal iyo adigoo wixii aad ka dhabayso, waxaad maskaxda ku tidhaahda waa inaad absolutely fulisaa. Inagu se qorshe baynu soo saaraynaa, halkaa lagama dhaqaajinayo, halka lagu kala tegaya. Marka waxani waxyaabo badan bay ayay nimankani ka hadleen. Carabtaa way hirgeliyeen, Sacuudigu qaar badan oo niman Sacuudi ahoo taajiriina way yimaadaan oo nimankan faylkooda wuu ku jiraa, iyaga waa lasoo daynayaa, laakiin ma naqaano dee magacyadooda. Faylalkaa dibadda usoo baxay rag badan oo Sacuudi ah ku jiro muslimiina, laakiin ma naqaano, waxaynaan inaku u keergaraynaynin magacyadooda iyo sawiradooda toona ma naqaano, dadka kama naqaano wuu ku jira. Adduunku wuu la qurmay, gaal iyo muslimba waa lagu wada jiraa meeshaa lagu gubtay, faylalkoodii dibadda lalayaan, laakiin we don't care. Soomaad garan. Marka wax borobagandadan reer Somalilandow wixii lasoo duwa inaka yeynaa waxayna yeelin. Waa inaan inaku bahasha borobagandada fidinaa, waa inaan iyagana ku matalaan ku tuurnaa. Soo maydaan fahmaynin? Isha dhowd ba idinkii lahaa saddex diyaaradood baa lasoo siiyey oo waa taasoo laynagu soo socda, innagii baaba cagadhabanayba.
Horta inagu maynaan bahasha miisi karin, maynaan noon karin. Iminkaynu xaafadaha weerarayna. Innaga maxay noo sheegtay inayna berito holin Jabuuti weerar ku qaadayna, iyagoo kabaha kala sii baxaan, kabahaas la sii baxaan.
Afkaaba lagu goosanayaa deganay haddaa Jabuutiba soo hadal qaaday Ciiseba.
Oo degmaysoota lix diyaaradood Yuhuudi noo keentay ee diyaarado badan.
Dee ma eeg Adigoo intaa haysta inaadeer ayaanad ku faani karaynin. Inakunbaa le xaggana laynaga soo galayaayay, soo tala soo galay baa layidhi Boorame, soo ta layidhi xaggana la soo joogaa, Qorilugud baa la taagan yahay, soo ta layidhi Ceergaabaa la taagan. Inakunbaa maryaha dhiganayna aarmayna, inaku maynaan tegayno cidba weeraraynin. Inag maxayna helay? Goormaynu fulaydan soo noqonayba? Dadkii Herar iyo Hawaasba xoreeyey iyo dadkii meel kastaba xoreeyey baynu nahay. Innaka waxaan iyo waxaanu ka baqanayna maxaa la yidhaahdaa? Waar maanta laga bilaabo
Afkaa lagu goosanayaa.
Maanta laga bilaabo waxaynu leenahay waxaynu qabsanaynaa Garoowe. Maanta laga bilaabo Muqdisho dadka jooga inakaa kurka kasoo wada gurayna. Aniga marka laygu yidhaahdo ina Godanaad noo keentaan, ku idhi maalintuu ina Godanan halkaa galay ayaan anigu ducaystayba, kurkuu kasoo wada guray. Imikana odaygii Aadan, odayga Aadana indhaha wax ka siiyaa waa fariid, halkaasuu tegay soo maaha? Halkan inaga xadiisayaa gardaran ay afka inagu soo taagay, sheekh inoo sheeganaya. Ninkaa Aadan wasuna aadankaa odaygaa indhaha halkaa ka rogrogaya, kaasaan anu ninoo aqaana.
Odaga sida libaaxa Sida libaaxa u habahaansada.
Kaasaa absolutely, ninkaasaa raga, ninkaa halkaa intuu galay iyaga u galay ee malagooda qaadaya, kaa ku saboorgareeya niyo.
Anigu waxaan rabaa Degmoy, anigu waxaan rabaa Somaliland 6 iyo 4 iyo 35 sano ciidamada qaranka ee kala duwan. Hadda hadalkayga saani u dhagaysta. Waxa u badan dadkii horu soo shaqeeyey ee iminka jiilkii labaad ahaa ayaa u badan. Marka waxaan u baahannahay jiilkii saddexaad inay shaqadoodii la wareegaan. Waa in dhalinyarada iminka soo kacday iyo dhalinyarada xoogga leh jiilkaa horena waxaan ku uri training siiyaan oo u noqdaan raggii advisorka u ahaa ee la talin lahaa.
Ma Ani imka dowladda waxaan ku idhi national servicekii soo qaata. Waxa la yidhi wuu qaatay, waayahay buu yidhi. Waxaan idhi ciidankiina waa inaydan 1 milyan ka yaraynin, 1 milyan waa inaad ciidanka ka dhigtaan, wax reserve noqda iyo wax training gala.
Ciidamada qaranka waa in dhalinyarada 30 jirka ugu weyn yahay ee wax soo bartay ee jaamacadaha ka soo baxay Rag iyo dumarba way la geeyaa.
Rag iyo dumarba waa in wax la baraa. Hablahana waa in la baraa sida wax loo rido, sida wax loo daweeyo, sida nutritionka ragga loo sameeyo.
Way naxnaxeenba inaad maxaa Oo dhaqaaqi karayaan. Way naxnaxeenba inaad wayn hablaha tareerin waynaad gashaan oo noqotaan habla dhuudhuuban oo sida kuwa militariga.
Ma hablaha markay Kuwa iskuullada sare iyo kuwa iskuullada dhexe ku jiro oo dhan baa gelaya iyaguna calaaduun wada gelaya.
Waxay Kaloo ila tahay ragga qurbaha joogay xoogii inay lixdii biloodba mar wadankii tagaan oo kasoo hawlaha wax kasoo dee soo shaqeeyaan.
Maya, iyagana waxaa loo baahan yahay raggiina inay khibradda qof waliba khibraddu yaqaano inuu wadankiisa iskaa wax u qabsho, uu wax ku soo shaqeeyo. Caqligaaga waa inaad la kusoo biiriso ragga, rag iyo dumarba.
Oo Inta dibadda inta dibadda Isuga isuga.
Horta degmay bal ha lagu qasbo horta bal ku barashargareeya dowladda intaa inay furto dhalinyaradii oo dhan wadankii bay qaylinayaan oo taagan yihiin.
Ha balqiisa ragga Dadka dibadda
Mayana dowladda albaabkeeda wuu u furan yahay. Waxa weeyaan waa loo gelayaa rag iyo dumar iyo shacbi iyo lama kala laha. Qof waliba halkiisu yahay dowladnimadu ku yahayba.
Ha mee dadka dibadda jooga qurbaha yimi Ha indhegaysta, dadka qurbaha jooga ee dibadda yimi waxaa laydinka baahan yahay laba wax.
Halkiisu qof waliba dowlad ku yahayba.
Labadaa shay qof walba waa inuu labadaa shay mid waliba mid qaata. Qofkii aan waxbarasho iyo aan aqoon la tegayn wadankii, fursad ka helin aqoon uu wax ku bartay oo farsameyn nooci doontaa noqday, ama caafimaad ha noqoto ama engineering iyo ha noqoto wax kale ama mid kaloo ciidan farsamo, qofkii aan hayn waa inaad dhaqaalo samaysaa. May maqlaysaa nin maadeeraya? Waa inuu dhaqaalo sameeyaa, dhaqaalaha kaga qayb qaata wadankiisa. Ku socda.
Anigaa iskale dee, anigaa iskale dee, haddii dee ma iiga bannaaya dee saacadda.
Haa, ku ha dhamaysato.
Walaa arrimo badan bay kasoo Horta degma dhamaynaysa, degmo baan weydiinayaa.
Degmo. Degmo ma dhamaysata?
Dee Degma dhammaysay, degma dhammaysay, bal horta noo kaadi.
Maya, degmo anaa su'aalo iigu dhiman yihiin.
Waa
Degmo interview baan ka qaadaa.
Dee noo kaadi Luusiyey, dee su-aalahaaga gadaal u dhigo oo warya Ilaahay.
Uu kaadi Xamarow.
Sug, inantan waa mar la arag mar inaan sug, inantan waa mar
Xamarow. Xamarow isu Adigaan ku siinayaa Xamarow. Markay dhammaystaan labadoodu ka baxaan, inta doontaad hadlaysaa waa ku siinayaa.
Waaye bal.
Ku soco, maasha Allah.
Haa, degmay su-aalahan ku weydiinaya waxa weeye ciidanka marka aanu ka hadallo, anugu dadka had iyo goraale idhaahda ciidanka ha la kordhiyo ciidanka Somaliland, ragga meelaha iska tuban, xamaalka, keeriyoonaha, Hadabikii reer miyiga ha la qoro oo ciidanka ha la kordhiyo. Ma u malaynaysaa in ciidamada haddii la kordhiyo ciidan, yacni markaynu ugu yarahay 1 milyan oo dhadhow haddaynu qoranno, in dhaqaalahooda la helayo? Taas iyadu waa qodob. Taas waa qodob. Weliba anigu ta kalaan ku daraya ee aan ku darana waxa weeye, ciidanka waa in dhaqaalihiisa first laga dhigaa oo weliba kor loo qaada halka ay maanta joogaan. In badan waa in kor looga qaada wixii aynu awoodno. Xitaa kol dadka qurbaha lacagaha ay soo diraan cashuur looga jaro, oo yacni 100-kii dollar masalan marka aad dirayso, $5 oo seef ama $10 oo la yidhaahdo ku jirta oo ka faadiya oo lahado gurmadka ciidanka oo kale ama dhaqaalaha ciidanka oo kale qofkii la saaro. Qodobka kale aan degmay ku su-aalayo, maxaa warar cusub xaggii Maraykankii? Ayaama dhood waxbaa la bedelay baa laleeyahay. Maxaad xaggaa warar ka haysaa? Adigoo korka ka goosanaya dee sidii ilaa 26-kii December wax weyn baa soo socdo sabaraysa baa laleeyahay. Ilaa iyo hadda wax sabaraysa ma hayno. Ma filaysaa wax kale oo wacan oo qurux badan inay soo socdaan oo suuno oo dhaqsaa suuno layta ah ku soco?
Wallaahi horta waxa weeyaan Maraykanka arrintiisa waa iska soo bislaatay oo waxa soo gabagabeeyey arrintii. Waxaa jira Maraykanku horta waxaa jira Maraykanka laftiisa weerar baa lagu yahay, dhaqaalihiisa weerar lagu yahay, oo waxa weerar lagu yahay lacagtiisii doolarkii ayay Ruushka iyo Shiinuhuba u tashadeen. Inaad ogeyd waad la socotay, lacagta la yidhaha BRIC baa loo samaystay. Marka maadaama BRIC loo samaystay, dee waxyeelay ku tahay adduunkii uu isagu la macaamilayay, oo haddii lacagtaa la samaysto doolarku is gonna be weakness, dabadeedna IMF ta hadhow tole dhulka la dhigayaa. Marka adduunkii uu Maraykanku u dictate garaynayay iyo dhaqaalihii sayladii dhaqaalaha adduunka wax ku kala iibinayay saxaafadaa uu ka baxaya. Marka waa ina Maraykanku uu hadduu ka baxo dhaqaalihii adduunkii sayladii doolarka lagu kala iibinayay, Maraykanku adduunka isna longer the super powerkii uu noqonayay. Marka waxaa soo dedejinaysa markaasi inuu BRIC la dagaalamo, inuu xulafo helo, inuu India u yeedho, inuu Brazil u yeedho, inuu Australia iyo dadkii BRICga ku jira uu soo shukaamiyo, inuu Egypt lafteeda way ku jirtaa BRICga uu ka soo saaro, inuu qolo kastaaba waxa ay doonayso u yeedho. Marka waa kii la shiray Gadar, waa kii ku yidhi saldhigga laba saldhig baaban idinka samaysanaya. Sacuudigii waa kii diyaaradahana doonayso. Anaaba yaad ku weeraraysaa, manaad igu weeraraysaa, anigaaba ku ilaalinaya oo anigaaba ku daryeelaya haddii hadhow toole aad ka baqato inay dagaalo cid kugu soo qaado, anaa hubka kolba kugu casirsan kaa iibiya, maxaad ka baqanaysaa? Iyagana wuu la negotiate gareeyey, halkaasay iska fadhiisatay. Waa kii Masar de siiyey lacag subsidy uu siiyaa, lacagtii waa kii u biiriyey, waa kan Gadar fadhiisiiyey, waa kan Indiya soo shukaamiyey, waa kan soo kala jaray lacagtii BRICSka ee wadamadii ku midoobay qaar badan kasoo reebtay. Markaa dabeedna wuxuu soo dedejinayaa iminka inuu Somaliland ictiraafkeedii uu kusoo biiro, oo taasaa soo dedejisay inuu meeshii de uu kasoo qayb galo baddii casayd uu soo kulaalo, inuu ku yidhahdo Israa'iil shaqaha ku darsanina, ciday la macaamilayso xor bay u tahay, aniguna halkaasaan usoo socdaa. Markaa hadalhayntii badnayd ee cishihii dhaweyd kacaysay maydaan dareemin in la guuxii u yaraaday oo la aamusay, inay Gadar tidhi dhulka ardu Soomaalka la sheegay iyo dadka Soomaaliyeeda la sheegaba waa istaraatijiga ay ku fadhida Somaliland. Waaba intaaba waadiga arkaysay noocaysay iyo sidii xagalnaynaya iska bedeshay. Isbedelkaasi maxaa keenay? Waa reaching outkii uu sameeyey Maraykanku, uu la hadlay, uu yidhi fadhiista meeshan, anaa u soo socda, anaa degaya, idinkuna anigaad igu xidhantihiin. Turkigii baa soo hadhay. Turkigii naytaa tahay baa layidhi, maxaa kaa maqan? Marka isaguna Soomaaliya aniga daran badan baa iga yaala biyo danahaygaan ilaashanaya. Diyaaradaha uu keenay meesha saliid buu ayuu ka macaamilaya, maraakiib baa u dhex joogta badda, alaab baa u taalla, diyaaradahan isagaa ku ilaashanaya. Saddexdii diyaaradoodu keenay alaabtiisa ilaalinaysa, reer Cabdulaahigii meesha fadhiyey ayuu ka ilaalinaysaa. Marka waa intaa, wuxuu Soomaaliya siinayaa ma jirto. Soomaaliyana runtuu uu sheegay, wixii Somaliland way tagtay, way socotay, waana la ictiraafayaa. Ilaa 25 wadan baa hadda diyaar u ah, aniguna waxba ma yeeli karo, wax ma kama qaadi karo, idinkuna isku tashada, intiina waxaad ka dhiganaysaan ka dhigta buu yidhi, ama aarada picture.
Marka wadamadii iyo wixii oo dhan waa iska wada diyaar baa laygu yidhi. Ilaa February baa la sugayaa baa layidhi, bishan soo socota. Maalinay noqonayso, date-kay noqonayso ma hubo, laakiin dowladdu schedule-keeda waxay ugu tala gashay aamusnaan. Maalinay qarxaysa waa bisha February baa layidhi, laakiin ma naqaano xilligay noqonayso. Ciidamada ii soo hadhay, ciidamadu waxay ku fiican yihiin sida akhlaaqadooda iyo disciplinkooda ciidanka loo ilaaliyo. Waayo nin baadiya ah marka la qoro, oobjac iyo qori ridisuun maaha militarigu. Militarigu waa inuu qofku open minded noqdaa oo uu u training garaysnaada akhlaaqada militariga. Dadku deegaanka uu agdegayana waa inuu u training garaysnaada humanity inuu bixiyo.
Degmoy, labadan kuliyadood Degmoy, may maqlaysaa?
Markaa waxaa ku fiican qofka militariga. Ha.
Labadan kuliyadood ee ciidamada lagu tababaro ee ugu waaweyn, kuliyadda saraakiisha le
It's not enough, laakiin horta marka u horeysa aan kaa yara dhex gala, caabiyow. Qofka u horeysa militarigu waa inuu primary education lahaada. Marka high school waa inuu kasoo baxaa, dabeedna kuliyadda waa inuu galaa. Marka reer miyiga looma badinayo because waa inuu academically waa inuu diyaar u noqdaa. Qori inuu rido un maahay, qalabkan imika dambe ee militariga ee ii kaadi maasha Allah. Qalabkan imika qalabyada militarigu ay isticmaalaan ayaa technical ah. Marka technically waxay u baahan yihiin qof wax read garayn kara, wax akhriyi kara, oo technology bay u badan yihiin imika militarigu waxani dambe isticmaalaan qalabka dambe. Marka qofka academically waa inuu u diyaar u yahay oo uu akhriyi kara, qofkaasuma ka bixi kara militarigan. Marka anu waxaan hubaa wixii kasoo baxa high schoolada in loo diro training military oo dee ku salaysan teknolojiyadan kale. Marka reer miyiga uma malaynayo in loo badin karo, in iyaga laga dhigi karo weeyaan courses iyagoo ay isku daafacaan, haddii iyagoo dee xoolahoodii iyo meeshii la jooga inay isku daafici karaan wixii kale forces ku iman kara inay isku ilaaliyaan mooyaane, laakiin ciidamada lagama fuul yeeli karo ayaa aniga ila tahay.
Soo darsada aniguna.
Ha.
Anna mid baan ku darsanaya in adeer sug, markii hore la aamusiyay, adiguna waad ku xigi doontaa. Anigu degmay waxaan reer miyiga u iri iyo maaragtay xamaalka iyo dadka suuqa ku jira way ka adkaysan badan yihiin ardayda iyo dadka maaragtay magaalada jooga. Dadka reer miyigii hadday xagga orodka tahay iyo haddii ay tahay, waxaa laga yaaba xitaa inay ka balwad yar yihiin, inkastoo reer miyigu imika balwado iyo qudhun uu yeeshay. Haddii ay dagaal tahay, eeg dagaalku markuu ku qabsado oo kale, inay waxyaabo badan oo dhalinyarada magaalada maaragtay ama dee joogtay aynan u adkaysan karin ay kuwan u adkaysan karaan, intaa uunban guuro geli karaan.
Ebayna Reer miyiga laftooda soo caruuriba ma korayso, high schoolkii ma dhiganayso. Reer miyiga soo caruuro iskuullada dhigta ma leh reer miyiga laftooda haa.
Daahiro, ku darso adna ku soo.
Hayle reer miyigaba caruuraa korayo high schoolkii dhiganaya, iyaga laftooda way ku jiraan iskuuladii, way qaar baa u dhiganaya, way ku jiraan, kuwa waa laga qorayaa iyagaba. Laakiin qof weyn oo miyigii ku dhashay oo dee da'dii ka weynaaday, iskuulladu waa tababarka qayb buu kasoo gelaya isaguba.
Anigu
Go ahead, go ahead.
Waa falanqa horta oo dee waxbaynu isweydaarsanaynaa. Marka anigu waxyaabahan isweydiinaya iminka aan doonayo, maadaama su-aalo halkan laiska weydiiyey, kolley Degmo waa aqoonyahan.
Inkastoo in dhaqaalihii ka jawaabin degmo, marka dambe ha ku darsato dhaqaalaha.
Waxaan isweydiinayaa waxa weeye arrinta ku saabsan
Me dhaqaalaha waan kaa jawaabayaa. Aniga waxaa lagu yidhi arrinta militariga aad baa laynooga caawinaya baa la dhaqaalaheeda iyo mushaharkeedu waxaa la meel fiican baa la dhigayaa. Maraykanka bajetkeedu waa loogu darayaa. Qoladan kale ee nimka itiraafkeena siisayna aad bay nooga caawinaysaa baa laygu yidhi. Marka saliidda iyo waxa wax lasoo saarana militarigooda miisaaniyadeedu aad bay u badanaysaa baa laygu yidhi, anigu sidan sourceska aan helay.
Su-aalihii horta mar wixii su-aashii aan su-aalihii aan qabay, maasha Allah, baa qaybka weydiisay, waanaad ka jawaabtay. Runtii wax aan isweydiinayay baad ka hadashay. Waxa aan isweydiinayay waxa weeyaan Sacuudi Arabia, Bakistan, Turkiga iyo meesha iyo kuwa la yidhaahdo Masar xulafay samaysteen. Xulafada waxay u samaysteen in badda cas laga difaaco Israa'iil oo aan Israa'iil halkaa iman, Soomaaliyana ay kula jirto Soomaaliya iyadoo lagu soo marmarsoonayo dee halkaa la difaaco. Waxa haddaba aan isweydiinaya waxa weeye Sacuudi Arabia oo Maraykanka la saaxiiba oo Maraykanku ilaaliyo ayaa xulafada tan gashay iyadoo ka cadhaysan, ma garanaysaa, Somaliland baa Israa'iil ay ictiraaftay, kana baqaysa inay halkaa soo fadhiisato. Marka Sacuudi Arabia marka laga yimaado Masar oo kale oo iyadu Baqdinta koowaad ay tahay haddii halkaa Israa'iil fadhiisato, Etoobiya halka ka soo fadhiisanaysa. Markaa cunaqabateyntii aad Jabuuti saari jirteen iyo mashaakilkii aad magaranaysaa ku hayseen ee dee aad ka ilaalsanayseen webiga, maxaa Masar lagu qanciyey markaa oo matalan ay kaga tanaasulaysaa inay faragelinta Somaliland joojiso? Because iyadu dagaal bay ka xigtaa inay halkaa Somaliland ay magaranaysaa khadka ka baxdo oo Etoobiya cidhiidhigii ay saari jirtay deedna uu meesha ka baxo halkaa. Yaa waru haya maxaa Masar, waayo kuwa ugu daran waa Masar. Inkastaan maqlayay Masar maanta waxay joojisay baasboorkii Soomaaliyaba in lagu soo galo dalkeeda. Su-aasha kale halkaa ku jirtaa waxa weeye, Xasan Sheikh isagu marna ma Etoobiyu u sujuudayaayo oo la ka cadhay ay col yihiin Masar, marna Masar buu u tegayaa. Markaa iyaga laftoodu Masar siday Xasan Sheikh ugu kalsoonaan kartaa?
Horta waxa weeyaan iyada Soomaaliya iyadu waxay doonaysaba garan mayno. Soomaaliya iyadu waxa weeyaan Xasan Sheekh waxaad moodaa nin isagu keligii shaqaysanaya oo cidna aan matalaynba, ciduu u shaqaynayaba lama garanayo, naftiisu u shaqaystay. Isagu maalinba meeshii uu isleeyahay waxbaad ka goosanaysaa unbuu tegayaa. Qoon uu matalo iyo qoon uu u shaqo tago aniga laftayda maanta waa fahmi waaye. Ciduu wax u raadinaya lama arkayo. Dadkuu la joogana waa dad baaba'ay oon isweydiinba mudnayn. Masar baan kuu sheegaya, Masar waxa la siinayay $5 billion buu Maraykanku siiyaa. Ceeshka ay cunaan ma awoodaan wadaad Maraykanku inuu subsidize gareeyo. Marka waxbaa loogu daray, waxbaa lacagtoodii budgetkii la siinayay dowladda Maraykanku allocated, they increased the fund. Waxaana looga dhigay saliidoodii, saliidda ay soo saaraan kuma filla, marka waa loo jabiyey saliiddii. Bidaacaadkan dee cuntadooda naturalkan gaaskii wax ku cunaan waxaa loo jabiyey, jiib baa looga dhigay. Itoobiyana waa lagala hadlay, waxaa lagu yidhi intaasoo milyan weeyaan, biyahan kuma suququlin kartaan ayuu ku yidhi Donald Trump. Donald Trump Etoobiya wuu ka yara boodsan yahay because Etoobiya wuxuu ku yidhi Shiinaad hoosta ku wadataan, idinkoo Shiina wata badan cas ma imanaysaan buu ku yidhi, period. Ma raba buu yidhi Shiina in badan cas qayb ka soo noqdo. Jabuutina waxaasuu uga guuray, uu ku yidhi badda cas ayaa Shiina keenteen, aniyo Shiina ma wada joogayna bayska Jabuuti, sidaasaan uga guuray. Intaanu imika haysto Donald Trump Jabuuti, intaanu Maraykanka haystay uu madaxtinimada haystay, lacagtii uu siinayay Jabuuti wuu ka gooyey uu bayska ku siinay. Taasi waa taa. Markaa lacagtiina waa loo biiriyey Masar, saliiddiina waa loo jabiyey. Shaqo kuma darsanaysid. Marka saas iyadu heshiiskaasay ku heshay, iyadoo ka warwarsanayd inay Etoobiya culays kaga yimaado. Itoobiyana culays kagama imanayo de. Marka iyadu xalkeedii ay u aragtay way iska aamustay. Soomaaliyana de inaanay waxba usoo kordhinayn way arkaysta, waa tan iyada u kala tirinaysa ilaa xukuumatul madaar ee dadkeeda arkaysa inay caytamayaan every single day. Eeg newska kasoo baxa Qaahira, Soomaaliya la caayaya. Waxaa kaaga daran carabtii kalaaba caayaysa oo kule waa dad baahan.
Xukuumatulmadaar imika Xukuumatulmadaar baabay ku lahaayeen, adaa ku haysteen Masaaridu.
Exact, xataa Carabtii kalena waxay ku leeyihin kelmad carabi oo leh dadka baahan, dad baahan oo ducufo ah weeyaan.
Iyo xukuumatulmadaarka waa xukuumatulmadaar bay madaarka quray xukuntaa.
Xataa Sacuudigii baaba kule weligay maan moodin inay dowladii meesha ka jirto. Marka dee nobody need them. Waxaa la arkay inaanay faa'iido lahayn. Marka carabtii waswadawaalaysay oo dhan hadda waa soo fadhiisteen. Hindiyana innakay dhabarkayna saaraysa, ictiraafka Somalilandna waa u diyaar. Marka Maraykanku wadamo badan waa soo shukaamiyey, carabtuna waa iska cadiifadaysan yihiin mooyaane sidaa uma sii foga.
Degmay, waxaan ku weydiin lahaayoo kale adigoo raalli Idinkoo iga wada raalliya, waxaan ku arrinta e fiisaha haddii Somaliland partial recognition oo ah dee ictiraaf iska ah, haddii arrintu ay sidaa tahay, miyaanay logic ahayn e fiisu inuu meesha ka baxo?
Ha.
Ileen waxa weeyaan somehow iminka Somaliland way ka madax bannaan tahay Soomaaliya.
Ne wuu ka baxay. Waxa weeye dowlad imka dhibaatada haysata Somaliland, madaxweynihii baa noqday one man show. Marka wasaaradihii kale iyo dadkii dowladdu waxay u baahan tahay inay every sector dowladdu ay leedahay ay shaqayso oo ay hawl gasho oo wixii loo baahnaayoo dhan ay buuxiso. Marka madaxweynihii unbaa noqday only one man show.
Keligii baa shaqaynaya.
Wixii kaloo dhan Haa, wixii kaloo dhan waxay noqdeen garbage. Marka madaxweynuhu inuu kelidii shaqeeya maahee, inay hay'ad kastaaba shaqada albaab kasta oo loo maro ay u garaacdo weeyaan.
Ah, garbage.
Marka odaygii madaxweynen wuxuu noqday un heeryadiisba heeryo xun noqotay. Marka in waxaan iska dareeriyo weeyaan.
Dee refresher muu sameeyo waxaan bedelo.
Degmay, su'aal ma ku weydiiye, walaalo?
Haa.
Iminka tagaskaa soo qoray, maaragtay?
Ah, ma falanqeeyaa tahay?
Ma cadow jabiyey?
We have distributed kan miya?
Eeg, the first promise naloo sameeya wuxuu ahaa in 3000 oo askari markiiba naloo tababaro, noonona qalabeeyo. Way kaga dhabaysay. Israa'iil baana soo qortay.
Israa'iil
Twitterkuna yaala, Berbereyna joogaan kusoo sawirtay. Maca sawirka baa yaala, wax la qabay maaha.
Anugu imika waxaan cisho dhaweyd la kulmay the US Israel consularka, ma ogtay? Marka waxyaabahan u sheegnay waxa weeyaan xaggan aviation consularka waxay aviationkiinu wuu fiican yahay. The only thing aan kala shaqaynayna waxa weeyaan inaanu la hadallo sidii loo shaqayn lahaa, raadaaladiina u shaqayn lahaayeen, wixii idinka dhimana aan u dhammaystirin lahayn. That's the first thing we're gonna do. Marka dowladdiinana we can launching inaan dowladdiina kala shaqayno waxa ka dhiman.
Yaad la kulantay markaa?
Why?
Yaad la kulantay?
Ninka kan US-ka Israel consularka u fadhiya.
Ha, okay.
Kaasaan kala shaqayna, waxaan fiisayogaasaa dhibaato naga haysata, ma ogti? Marka wixii oo dhan buu qortay. Communicationkana dhibaata naga haysata baan ku yidhi, waayo Soomaaliyan ku xidhannahay infrastructure communicationka iyo internetka oo dhan. Marka xataa kan Elon Musk waan isagana waan wada hadalay. Starlinkan baan ku nidhi, maad noo soo deyin kartaa? Wuxuu yidhi authorization baan u baahanay dowladdiina ay invitation iisoo dirto oo internetka meel loo raro kiisana. Marka I'm hands on a lot of things, moogta inay dowladdu ana commission eegin iyo waxay ka macaashte inay communicationkana wareejiso weeyaanoo communication aan cidi dhegaysan oo aan maaragtay dowladdu ay xor u tahayna inay yeelato yaa fiican oo Soomaaliya laga waxay
Aad baad aad baad u mahadsan tahay. Xamarow, ka soo bax muudka, laakiin de anagu waynaadna fahantaa halkan bolisiganu kaga hadlna waa dalal dalka Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan iyo dalalka jaarka siyaasadda kala dhexaysa. Marka adigu siyaasadaada iyo doodaadu way wanaagsan tahay, inaga ilaali ma gallo qabaayilka iyo dadka Somaliland ku
Waa mashquulsanahay inaan waa mashquulsanahay, iska wad, iska wad, waa mashquulsanahay, hadhowtaan soo
Waayo, Balqiisa, waad ka soo baxday muudka, maxaad doonaysaa inaad hadasho? Ku soco. Bal Daahir Faaraxow, waan ku salaamay, xaggaad baryaha ku maqnay niyo.
Waar horta waan idin salaamayaa.
Dee sidii
Cadow jawiye waxbuu i weydiinaya, muxuu ahaa?
Wuxuu yidhi email lasoo dhigay buu yidhi Twitterka imika ayuu yidhi eeg uu kuu soo dhigay.
Okay.
Oo uu kuusoo xama kuusoo post xamanaya post gareeyaan malani siniyo agaasimaha lagaaga dhigay inaad Daahir Faaraxow laguma arkay imika, xitaa ma hadashin.
Wareedhe niyow, berigii dhaweydaan dalkii tegay baa hawlay soo raaceenoo shaqun baan toos u galay oo dabeedna meel fog oo aan halkii aan joogay ahayna waan tegay, moogtahay. Marka waxaan ka dhacayba inaan dhegeysto.
Ma Baddaad gashay?
Ya.
Ma baddaad gashay? Reer Scandinavigu markay doonayaan inay lacag urursadaan badday galaano kalluunkii Norway bay doontaan.
Badda dhexdeedan joogaabaha, badda bartankeeda, ma fahantay? Marka taasaan ku biisi garoobo, markaa iska biisi baan dhinaca ka noqday. Laakiin siyaasadaha iyo waxaas iyo waan idin dhegeystaa, hoostaasaan dee maaragtay kala socdaa. Waxaa markaa niyahow horta waxyaabo fara badan oo positive ahoo wanaagsan baa socda. Wax badan oo laynoo dhex raacinayaana dee dalkii way ka jiraan runtii. Waxa weeye imika markaad eegto identitygii Somaliland baad margaranaysaa, aad moodaa in weerar lagu soo qaaday oo dadkii oo dhami ay doonayaan inay qaataan. Iminka maalin dhaweyto hadda waxaa laga sheegaya mid dalka dee adiga oga bahalka sida lagu qaataa way adagtahay. Marka dad aan Somaliland u dhalan ayaa la qaadabcin inay u sameeyaan, laakiin adigu way fashilantay, waaba la xidhxidhay. Waxa markaa imika aad moodaa inuu dalkii dee dowlad yeeshay oo nidaam yeeshay oo
War Daahir Farax, waa kaa qosliyo mid yaroo walaalnaaga wuxuu kala soo hadlay baalidhe shalay.
Haya. Haya.
Dabeetana dee isagu Burcu degan yahay. Waxaan ku uri markaasaan ku uri, war maxaad doonta? Markaasuu yiri iyo halkan aan ID cardkii maxaa la kii Ethiopia ka mustawaqay, ma garanaysaa?
Waa laga qaadanayaa baa la yidhi, ha maanta lay sheegaya.
Ayaa dalkii oo dhan Haa, Ayaan halkan ka qaadaya buu yidhi, oo dad baan uga qaadaya reerkii faamiligii baan dad uga qaadaya. Oo kii maxaad u qaadan weydeen baan ku yidhi, kii waddanka dee waanu qaadanaa buu yidhi, oo way wada qaateen majority.
Haye.
Markaasuu ku leeyahay 2 wiig ka hor maalintii TikTokaan idinka dhageystay buu kuleeyahay, maalinaa ka doodayseen baan arkay buu kuleeyahay, toddobaad kadib baa nalagu soo rogay, idinkaaba nagu soo rogay baalka qolada nina toddobaad bay ka dambeysay buu yidhi Itoobiyaanka. Markaa iminka ilaa baaldhaa nalagu keenay buu yidhi. Markaa ku soco.
Mashaakilka imika jira, inan gabadh noo shaqaynaysay Hargeysa oo reer Etoobiya ah oo ka timi meesha la yidhaahdo meelaha Etoobiya laakiin Soomaaliyada ayaa si allaale u baxday. Imika aan masaari ayaa istiri reerkoodii booqa, ma og tahay? Dee hadday la qabto waxaa lagu leeyahay askartii baaba qabanayso, waxay ku leeyihin meesha maxaad ku joogta, xaggaad ka timi, waaba jeelkaa lagu tuurayaa.
Waa halkee meesha la isku xidhayaa?
Waa Hargeysaa.
Haa, okay.
Waa Somaliland xitaa Burco waxay ku yidhi taas uma dhaqaaqi karna buu.
Waa mid noo Wallaahi waa la xidhayaa.
War way fiican tahay, inoo daaya sidaas idinka raaliya.
Inantii yarayd Imika inaanu si allaale say u baxdo waxaanu imika waxaan ku idhi dee damiinu raadiyo oo wax ku sameeyo oo bal nidaamun ku saara reerkoodii ha soo eegtee. Markaasaa waxay kasii
Dee may samaysato, wiig buu ka maqnaanayaa amba ka yare.
Xagee bay ka samaysanaysaa ma Etoobiya?
Maxaa idinku kafaalada u kafaarad qaadan weydeen oo dowladda
Wadanka gudihiisa.
Ya.
Immigrationka maxaa u kafaalo qaadan weydeen oo qaraamaad?
Dee imikunbay Sheekadani way nagu cusub tahay, ma og tahay? Waa dhowr cisho ka hor.
Haa, sax sax sax.
Waa arrin nagu cusub, moogtoo dee aanan markii hore waxba ka fekerin. Reerkoodii markay tiri qabo ayuunbaaba qaar kale oo reerahooda ah la raafayo balaayo.
Itoobiyaanka dadkeena Daahiro, ha isku qaldin. Dadka Itoobiyaanka ahee innaga abaamse waa Etoobiyaan kale?
Ma waa Etoobiyaan, waa gabadh Soomaaliyeed oo reer Etoobiya ah.
Soomaalideena Soomaalidu waa kala jaad.
Waa Hawiye, waa Hawiye.
Okay, iyada looma qaadayo, waa inay sharciga Etoobiya soo qaadato.
Markaa eeg dhibaatada jirta waxa weeye eeg.
Maya. Maya. Waxa loo qaadaya adiyo walaala iga raala, iyada waxa loo qaadaya ciqaamado kale inay shaqaalo tahay, inay iyagu kafaalo qaataan iminkoo kale. Markaa intaan iyada gacanta lagu dhigay, haddii gacanta lagu xidhay waxa lagu dhigo sharciga daweyn la masaafuriyaa.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Marka adigu Ha, adigu waa inaad qaraamo bixisaa. Ku soco walaal.
Balqisay waa run. Ha, Balqisay waa runta. Eeg, waxaad tidhaahdaa, u sheegtaa Daahir Faaraxow, immigrationka waa inay tagaan dadkeenu oo ku yahay gabadhan shaqaalay hel annaga inoo joogtaa, dabeetana warqadii deganaanshaha uga soo qaadaan, iyadoo ajaaniba waa deganaansha loogu qoraya.
Ha, eeg imika marka iyada lafteeda
Hadday baxsatay yaa ka mas-uulile? Way baxsan kartaa intay wax geysatay.
Dee Daahir Faarax baa ka mas-uula.
Wakiil waa inuu isagu mas-uul ka noqdo. Wakiil waa inuu wakiil u noqdaa isagu intaanu iyada keenin. Isagu inuu damaanad yaa siinaya haddii ay isaga wada layso, dadka kale iska daaye. So isagu horta inuu taa 100% damaanad u helo maaha inay nabadgelyo kula joogayso oona isaga haamgaraynaynin oo aanay cudurro qaatiinaynin. Markaad adigu intaa soo dhammayso eed adigu aad damaano qaado, dee shacabka iyo qarankana damaanadooda waad qaadi kartaa.
Horta dee anigu Yurub baan joogaa, wuxuu moogtahay waa gabadh un reerkii iyo xaafadii joogtay inan la
Maya, waxaan sheegaya walaalo, adagoo raalliya, reerka cidda doonaysa inay la joogto.
Dee waa xaafadaydii, waa gurigaygii, waa gurigaygii.
Ciday doonaysa. Yes.
Eeg horta iyala dhegeyso, eeg imika arrintu waa horta wax iska cusub moogtahay oo yacni waxaan uun ku keenay uun sida imika critical ay wixii u yihiin ee u adag yihiin iyo ma garanaysaa dalkii. Marka iyada lafteedu waxay kasii baqaysaa hadday xataa baxdo baxsataba, dee qofkan dadkan Etoobiya ka yimaada dalka lacag bay ku qabaanoo 100-kaa dollar iyo waxa ay qaadanayaan bay usii direen reerahoodii. Dabeedna inay sooba geli kari weydo oo meeshii waxay u muuqataaba inay sidii loosoo waa loo soo tahriibaa, soo ma ogi? Marka halkaana werwer bay
Dee sharci sharci ha markii
Ha walaal, laakiinse
waayo annagu waxaanu ku nidhi ha iska tago meelihii aad mari jirteen maro.
eeg eeg walaalo, anigu meel ka hadlaya Anigu markaan ka hadlaya waxa weeyaan
Inanka hadalka Balqiis.
Inanka u daa Balqiisay dee.
dowladnimada ay
Ila weli waqtigii maynu gaadhin, wax walba la damiinanayo weli maynu gaadhin.
Waxaanu ku Eeg.
Ku soco.
Eeg, mashaakilka jira waxa weeye arrintii waa arrin cusub moogta, waa tan iminka dalkii identityga lagu soo rogay dadkii inaan qofna dhaqaaqi karin. Dabeedna inantani inan shaqaalaha hoo guriga joogtay ahaydo, waxay istiri fasax qaado, reerkoodii u tago, dabeedna soo noqo. Inan iska wanaagsan oo runtii miskiinadahoo dee Ilaahay taqaano, iska shaqaysato oo tukato oo Soomaali buyuura ku hadlayso, Soomaaliyada weeye, laakiin Hawiye ah oo dad reera badan oo Hawiye ah baa dhulkaa degan. Marka mudday reerka la joogtay halkeedaas iska shaqaysataa. Xaafaday ka tirsan tahay.
Moodhka yara galo. Marka imika unbay tidhi waxaan doonaya inaan tago. Deedna mar allaale markay tiri tag ayaa waxay ileen dadkani dad bay ku xidhan yihiin oo dubareeyo kala jiro oo qaar reerkooda ah oo malaa tegi lahaa oo ayuunbaa inta la qabtay baaba jeelka la dhigayba, oo la yidhi xaggaa ku jirteen, xaggaa ka timaadeen, goormaa soo gasheen, maxaa ahaydeen? Dabeedna kuwiibaa dacwadoodii iyo wixii ay weli socotaa oo aan dhanna loo ridin, laakiin laga yaaba in la iska soo daayo. Marka gabadha waxaan ku idhi dee ma iska tagto? Hadday meel waxay tiri way baqaysaayo, hadday bax laba arrimoodba way ka baqaysaa. Hadday xataa baxdaba oo ay tagto, soo noqodkiiba hadhow adkaanaya oo dee waa iska inan yaroo ile markii hore bas bay iska raacaysee, ma tahriibi karto dariiq.
Arrinta Anigu mid baan kugu kordhinaya: haddii baxdo, waxaad ku tidhahdaa waa inaad sharciga Itoobiyaanka soo qaadataa markaad soo noqonayso oo si sharciga kusoo gashaa marka dambe.
Baasaboorka waa inay soo qaadataa, dabeedna fiisa kusoo gashaa.
Ha, sidaa u sheeg. Marka dambena deganaansha adigu u samaysaa.
Ha, saasun bay noqonaysaa. Marka arrinta saasun baanu ku keenay, saasaan iminka anigu ku keenay. Waxaan markaa niyow iyaduna aan isweydiinayaa, moogtahay iminka halka kan maalin dhaweyto waxaad arkayseen dad baa ka hadlayay reerahan matalan Dhulbahantaa oo lahaa anagu caaqil ma hayno, caaqil xaggaanu ka keenaynaa? Kolley arrimaha dee intaan media ka maqnaa waa laga hadlay baan u malaynayaa. Marka qaar waxaa jira anagu runtii aanu qaraabanahay oo dadka loo diiday ku jira, ma fahantay? Oo maxay ahayd ila soo hadlay xataa ay qaarkood oo yidhaahdeen wax cunsuriyiin, cunsuriyad baa meeshii ka dhacday oo waana loo diido caaqilkii la kaalaya baan ku yidhi. Caaqilkiini hadduu wanted noqday oo aanu dalkii soo gelaynin oo uu dalkaba yidhi shaqo kuma lihi oo maxay ahayd ma aaminsani, saad ku qaadanaysaa?
Xaqumale, xaqumale, kuwaasi ma qaadanayaan.
Maxaad ku qaadanaysaa? Isagu meelba muu qabane, dalku iska joogaa, laakiin dee muxuu la joogaa? Caqilkiisii waa wanted moogta iyo reerkoodiiba. Marka mashaakilkaasina way iska jiraanoo aad bay u fara badan yihiin.
Faratoon waa inuu u geeyaa immigrationka geeya intuu Faratoon dabada ka kaxeeyo.
Waa runtee, Faratoon hadda miintate.
Faratoon had damiinto, annagana damiintu
Lama ogola, lama ogola. Waa in caaqil iyo nambarkiisii la keenaa, nambar baa la keenaa.
annagana
Inaadan maqaar saarkaa meesha ay dhigtaan unbaa jooga, cid kale ma joogto.
Wallahi anigu waan ku faraxsan.
Ka daaya, ka daaya, ka daaya.
Waa maqaar saare.
Laakiinse
Maqaar saarkaasaa u jooga.
ha bedelaan ma
Isku filane. Isku filan. Mid maalin dhaweyta waxaa ii sheekeeyey mid reerkii naaho nin buu inan.